Qisada aan kusoo gabagabeynayo dariskani waxa weeyaan waa Cabdullaahi ibn Mubaarak raximah llahu tacaala. Cabdullaahi Mubaarak horta bal si aynu u fahamno ninkani ciddu ahaa iyo miisaanku lahaa, intaana sheekada aanan sheegin oonan ka hor dhicin, bal horta Cabdillaahi ciddu ahaa aynu fahamno. Cabdillahi wuxuu ahaa imaam aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaa la yidhi maalin baa niman wadaadda ayaa fadhiistay, waxay dhahen: "Tacaaluu, aynu bal ka hadallo wanaagyada Cabdillaahi aynu ka hadallo," bay yidhahdeen. "Wanaagyada Cabdillaahi aynu ka hadallo." Way tiriyeen, waxay sheegeen siduu ahaa imaam, siduu ahaa muxadith cilmi xadiiska ku xeel dheer, siduu fiqiga u yaqaanay, siduu cilmiga kale u yaqaanay, naxwaha, balaaqada, siduu ahaa mujaahid Ilahay dartii u jihaada, siduu ahaa xaaji, siduu ahaa shujaac geesiya, siduu ahaa nin quwad iyo xoog Ilaahay subxana wa tacaala u siiyey. Manaaqibtiisiibaa ayay tiriyeen. Wuxuu ahaa nin Ilahay dee qof kaamil ma jiro, laakiin wuxuu ahaa nin manaaqib fara badan iyo fadaa'il fara badan iyo wanaag fara badan leh. Sufyaan Thawri oo isna ahaa imaam weyn, muxadisiintii culimadii xadiiska xafiday ka mid ahaa, imaamna ahaa, ayaa Sufyaan Thawri isaga laftiisa markuu Sufyaan Thawri la tilmaamayo waxa la yidhi waktigii uu noolaa waxa lagu sifeyn jiray oo la odhan jiray wuxuu la mid yahay Sufyaan Thawri Abubakar iyo Cumar waktigoogi siday ahaayeen. Maaha Abubakar iyo Cumar buu la mid yahay maaha, ee labada waqti baa la isku qiyaasaya. Sidii ay Abubakar iyo Cumar waktigoogii ay ahaayeen, darajadii ka joogeen, ayuu Sufyaan Thawri isna waktigiisii uu ahaa dadkii uu la noolaa iyo mujtamacii uu ka dhashay ee uu la dhaqmayay. Sufyaan Thawri raximah Allahu tacala oo imaama ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "waxaan jeclaan lahaa in cumrigayga oo dhan aan ka helo sanad lamida sanadada Cabdullahi Mubaarak, laakiin wuxuu waan kari waayey, xataa 3 cisho waan samayn kari waayey," buu yidhi. "Cumrigayga oo dhan waxaan ka tamaniyey inaan ka helo sanad kamida nolosha Cabdullahi Mubaarak." Cabdullahi Mubaarak raximah Allahu tacaala waxaa ninka saasiya ee wuxuu yidhi, sida Adahabi Taarikh Alislaam uu kusoo warinayo, wuxuu yidhi Cabdullahi Mubaarak: "Markaan idaa nadartu ilaa Fudayl ibni Ciyaad." Fudayl ibni Ciyaad waa imaamkii weynaa, isaguna xaramka ku cibaadaysan jiray, ee cibaadadiisa dee mathalka iyo tusaalaha laga dhigan jiray. Wuxuu yidhi: "Markaan eego, idaa nadartu ilaa Fudayl ibn Ciyaad raximah Allahu tacaala, waxa ii kordha," buu yidhi, "alxusn, naftaydan waan u caroodaa." Uma baka, uu ooy. Maalin maalmaha ka mid a ayuu sidaa yidhi: "Mar allaala markaan Fudayl eego, Fudayl markaan eego, Fudayl ibn Ciyaad markaan eego, caabidkaasi xaramka ku noolaa ee caalimkana ahaa," wuxuu yidhi, "murug ayaa qalbigayga ku cusboonaysa, cuseyb ku noqotaa." Murugta ujeedaa waa maxay, ayuha alikhwa? Dee waa naftiisa u murugoonaya, aakhiradiisa iyo aytiinkiisa dambe ayuu u murugoonaya. Bal buu yidhi markaan isaga isku qiyaas, waa min baab tawaaduc weeyaan, markaas culimadaasi dee way tawaaduc bay saa u lahaayeen. Wuxuu yidhi: "Nafteeda ayaan u caroodaa." Uma bakaa, dabeetana wuu ooyey. Hadda Cabdillahi Mubaarak raximah Allahu tacala isagoo saa ahaa, xaaladiisu ay u weyneyd, waxaa ka mid ahaa sharaftiisa iyo manaaqibtiisa iyo fadligiisa, kaana yujaahidu sana fii sabiili illah. Jihaad buu sanad cimrigiisii labuu u qeybiyey, sanadihii cumrigiisa sanadna jihaad iyo ghaswad buu bixi jiray, sanadna uu xajiyi jiray. Waxaa intaa u dheerad, waxaa taajir buu ahaa, nin ganacsiya oo maal Ilaahay subxana wa tacaala ugu deeqay. Cimrigiisii dee cilmigii soo dhigay oo axaadiistii weri, cibaado badanna uu lahaa dhinaca tahajudka iyo dee in dhinacaasi, laakiin sanadada cumrigiisa sanadna xaj buu u bixi jiray, sanadna wuxuu bixi jiray jihaad fii sabiili illahi subxana wa tacaala ayuu bixi jiray, sida muarikiintu ay sheegeen. Haddaba maalin sanad sanadada ka mid a ayaa waxaa kusoo hagaagay sanadkii uu baxayey, maxay, xajka u baxayey, aroornimadu bixi doona habeenkeygii ayaa wuxuu baxay inuu soo macasalaameeyo oo uu soo sogotiyo daday asxaab ahaayeen. Waa habeen markuu baxay ayaa wuxuu arkay wax la yaab leh. Waa qisadan weeyaan soo socota.
Hordhacna sidaa aawadeed baan ugu sameeyey inaad ogaataan ninka waxaan sameeyey cidduu ahaa. Habeenkii markuu baxay ayaa wuxuu arkay qof dumara oo gudaafadda meesha qashinka lagu qubo intay tagtay baarbaarisa. Deetana waxay ka heshay digaagad, chicken, digaagad bakti ayay ka heshay. Digaagadii bay qaadatay, wayna nadiifisay qashinkii wixii bay ka bibisay. Deetana waxay ula kacday dhinacii gurigeygii. Cabdillahi baa uu yaabay, imaamkii ayaa wuu yaabay. Ikhwaani, waxaa lainooga baahay noloshan intaynu nool lahay inaynu indheheenna aynu ku eegno waxyaabaha cibrada inoo kordhinaya, caqligeenna iyo maankeenna inaynu ku fikirno, aynu ka helno wax cibro iyo wax ku qaadasho inoo kordhinaya. Haddaad u fiirsato, ayuha alakh wa ayatuha alukht, noloshan ku hor socota, waxaanaad arkayso dadkan, xaaladaha adduunka isbedelaya, axdaaftan iyo dhacdooyinkan aynu aragno, intuba Ilaahay subxana wa tacaala dee ciyaar uma ahaysiin, soo maha? Ilahay ciyaar uma ahaysiin ee wuxuu u ahaysiinayaa oo u dhacayaan waa in aniga iyo adigu aynu ka cibro qaadano, inaynu ka faa'iidaysano. Maanta haddii adood xoola haysato, waxa weeye inaad biri inaad baahi aad yeelataa laga yaaba. Maanta haddaad caafimaad leedahay, inaad biri xanuunsataa laga yaaba. Maanta haddaad dalkaagi aad ku nooshahay ood la yaaban tahay, imanka Hargeysa adiga waxa weeyaan in Suuriyiin baa joogo ina dawrsanaya, masaajidadeeni Yamaniyiin baa ka kacaysa oo ina daruursanaya, in Oromo ayaa joogta oo ina dawarsanaya. Waxa weeyaan yani alayaamu duwal, ayuha alikhwa walakhawaat, alayaamu duwal. Ha marka Hargeysa nin Suuriyi uu ka dhex kaco oo ilmihiisii wata, uu ina leeyahay xaaskaygina dibadday taagan tahay iyo inantaydii, inankana anaa dhalay, cibra waa inay inoogu kordho weeyaan, cibro inay inoogu kordho. Nasal Allah alcafwa alcaafiya, soo ma akhi? Nasal Allah alcafwa alcaafiya walmucaafaat addaa'ima fi addiini waldunya walaakhira, in Ilaahay nicamka uu inoo daamiyeen uu Ilahay ka baryana, in Ilahay subxana wa tacala inaanu inagu xambaarin in fitan iyo mixan iyo musiibooyin aynaan qaadan karin, laakiin wax ku qaadasha ayaa loo baahanyay in wax ku qaadano. Sheekada Cabdillahi markaan usoo noqdo, waxa weeyaan imaamkii gabadhii buu dabagalay. Wuxuu ku yidhi: "Oo yaa amat Allah, miyaanad ogeyn inay xaaraan tahay in meydka la cuno? Meydka in la cunaa inay xaaraan tahay maanad ogeyn?" Sa waxay ku tiri: "War addoonkii Ilaahayow, utruk alkhalqa lilkhaaliq, faina lilahi tacaala fii khalqihi shu'uun. Utruk alkhalqa lilkhaaliq, war dadka Ilaahowga u daa, faina lilahi tacaala fi khalqi shu'uun. Ilahay khalqigiisa shu'uun buu ku leeyahy. Axwaasha dadkan aad arkayso waxa weeyaan qof walba Ilaahay baa xaaladiisa og. Haddaad maanta aragto nin dar haagsan xoogo ku ag tukanaya, laga yaabo inuu stiil iyo ninkaasi isleeyay, yani yaan lagu arkin, daranyadaada yaan la arkin, laakiin xaaladiisa Ilahay ogi. Waxaa laga yaaba nin bukaan socda oo moodta inuu caafimaad qabo, nin faqiir waxba haysan oon haddana kooni wax si, walaal muslimada oo dhibaataysan oo carruur rajaa haysataa oo inaan ka warhayn, laakiin istiilaysa. Utruk alkhalqa lilkhaaliq, utruk alkhalqa lilkhaaliq. Ilaahay dadkiisa u kala baxa, Ilaahay makhluuqiisa u kala baxa. Say ku tiri: "Ilaahay miynu inoo banayn inaynu meydka cuno xaalado gaara?" Imaamkii raximah Allahu tacala Cabdullaahi halkiibu isqabtay, suu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaarshe, ii sheeg xaaladaada, waxba ha iga qarin." Kolkaasay ku tiri: "Ana armalatun faqiira, waxaan ahay hooyo ninkeygu dhintay, afar habloodoo rajaya ayaan korsadaa, afar hablood oo rajayaan haystaa. Maanta ayaan cunto u baadhay, gurigii cunto ma taallo, dibaddaan u soo baxay. Wa taraqtu abwaaba annaasi, dadkaan albaabadoodii ku garaacay, falam ajid liquluubi annaasi raxma, falam ajid liquluubi annaasi raxma. Afartaa hablood ee rajada ah ee aabbahood uu dhintay, waxaan dabka caawa u saaro iyo cunno aan calooshooda geliyo iyo biyo aan magaranaysaa cabsiiyo midna ma hayo. Dibaddaan u soo baxay oo bal muslimiintana eeg, albaabadaan garaacay, laakiin quluubtoodii wax naxariisa kama helin, raxmadna quluubtoodii kama helin," bay tiri. Cabdillaahi raximah Allahu tacaala xiinama samica hada alkalaam Hada alimaam aljaliil markuu hadalkeygii maqlay, bakaa raximah llahu tacaala, bakaa, wuu ooyey. Dabeetana markii xalkiiba isagoon fakirin ayaa qaraar buu ku gaaray. Wa akhada qaraarkii munaasibka ahaa ee loo baahnaa ee ay islaamnimada iyo iimaanka, bal aan odhanaya ikhwaanii wa akhawaatii, dadnimada iyo gubnimadu ay keenaysay ayuu xalkii ku qaatay. Lacagtii uu xajka ugu talagalay sanadkaasi ayuu xaajiyaddii islaantii buu gacanta ka saaray. Hooyadii afarta hablood korsanaysay ee baahida iyo danta iyo indihaalka iyo gaajada hablaheeda iyo iyada haysay ay ku kalifeen inay gudaafadda iyo meesha qashinka lagu qubo ay baarbaarato, ay kala soo dhex baxdo xabadiga iyadoo baktiya, ikhwaani. Dareenkayguu dareemay, dareenkaygii ayuu dareemay. Wuxuu la yimid fiqh iyo faham ay dad badan oo muslimiin maanta ay la-yihiin, ikhwaani. Wuxuu arkay ilan waynaga nidhi sanadna wuu xajiyi jiray, sanadna wuu jihaadi jiray, in xajka sanadkan ay uga fadli badan tahay inuu hablahaasi rajada iyo hooyadooda la tacaalaysaa inuu iyaga lacagtii siiyo. Taraka alxaj wa acama aljiyaac. Sanadkaasi xajkii wuu ka tegey, wuu joojiyey, caruurtii iyo hooyadoodii gaajaysneedna lacagtii buu ugu deeqay. Waxaan leeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat, muslimiin badan ayaan maanta arrinkaasi aan fahamsanin. Waxaa laga yaabaa dad sanad walba xajiya oo xajkii fariidadaha uu ka dhacay, dad badan oo Ramadaan kasta cimraysta, ikhwaani, Ramadaan walba dad cimraysta oo cimradii faradkahayd ay ka dhacday ayaa waxaynay ka fikireen xaafadiisa, guryaha uu jaarka leeyahay, magaalada uu degan yahay, Ramadaantaa uu cimraysanayo ama 30-ka cishe Ramadaanba uu Maka uu ku ictikaafayo, ama 20 cisho ama 10 awaakhirka uu ku ictikaafayo, inay jiraan dad masaakiin oo ay jaar yihiin oo isku magaalo yihiin oo masaajidada ay ku wada tukadaan, hooyooyin in caruur agoona haysta, dad fuqaro ah oo baahan, inay waxay ku afuraan baan anihiin, waxay ku afuraanba anihiin. Laakiin isaga waxaa kala weyn waa inaan cimraysto. Cimrada ma diidno, xajkana ma diidno, wuu fadli badan yahay, laakiin bal ila fiiriya Cabdillaahi bin Mubaarak fiqigiisii iyo siduu masaalixdii uu kala tarjiixiyey, maslaxada inaan xajiyo iyo maslaxada in haaulaai aljiyaac, dadkaasi gaajaysan inaan wax siiyo. Waxa u soo baxday oo la weynaatay inuu masaakiinta quudiyo. Waxaa la yidhi Soomaalida markay alla baryayso ayaa waxa weeyaan dee waxbay soo ururin jireen, mid in yaroo in garowa keena, mid in yaroo heeda keena, mid ma garanaysaa in yaroo caanaa keena, waa la isku keeni jiro. Dee malaha masaakiinta baa la siin jiray siduu Ilahay subxana wa tacala. Soomaalida horaa intaaba garatayba. Saa maalin baa dad alla baryaya ayaa markuu qof walbaaba in yar keenay ayaa waxaa yimid nin yacni degta ku sida dhiil caano garoori, caano garoori ka buuxaan, caano garoor oo lo ah, dhiilku waa ka haanta ka yar, soo ma taqaanaan? Ha, dhiil buuxa ayuu keenay oo caano garoor kusoo shubay. Markuu dhigay meeshii ayaa dadkii baa waxay idhaahdeen, maanta garoor la qaatay. Ducadii ayay ku dhacday, waxaa ku dhacday garoorle. Waa ninkii keenay dhiilkii caanaha ahaa. Macnaheedu waa maxay, ikhwa, ayuha alikhwa alakhawaat? Sadaqadu mar baa lagu hor keenaa, fursad iyo jaanis baa lagu hor keenaa. Cid baahan, cid wax doonaysa oo xitaa wax yar ha noqotay haddaad ku sadaqadaysato, akhi wa ukhti, wax way ku noqonaysa maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha adoo dariiqaa socda maalin samara oo ay xagaa tahay oo cadceedu siday u kulushahay ayaa waxaad gacanta ku sidataa caagad biyo qabobaad ku sidataa. Iminka dukaankaad kala soo baxday, dariiqaad lugeynaysaa, waad maraysaa. Dariiqa dhinaciisa waxaa fadhidaa hooyo ilmo yar oo mararka qaarkood taan Hargeysa ku arkay inuu ilmahaasi yahay xataa 2 jir u yahay oo kuleelka haya iyo dhididka ka daadanaya aad la tacajubaysid. Adna biyo, caagad biyo qabowaad gacanta ku sidataa, iminka dukaankaad ka soo qaadatay oo talaagada laga soo saaray. Damiirkaagu suu kuu siinaya ilmaha yar cadceedu ay ku dhacayso inaad caagadaa biyaha la dhaafto.
Islaamnimadaasay ku siinaysaa. Maynay ahayn damiirka fiicani ee wanaagsani ee dadnimada iyo diinta iyo islaamnimada ku jirtaa xagga adigu aad ka cabi lahayd inaad maha yar siiso. Cumuuman ikhwaani, sadaqadu waa wax weyn, inagaa ka soo hadalay. Dee anuu culimada hadalkoogi baan idla wadaagay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala aan ka baryayaa inuu inagu anfaco, inaynu ka faa'iidaysano, inaynu maalinka maanta inaguna noqono qaar wax sadaqadaysanaya. Ha odhan hebel baa $5,000 sadaqadaystay ama $100 sadaqadaystay, anu maxaan dollar muxuu yahay? Maaha akhi, waxaad bixinayso waxay ku xidhantahay niyadaada iyo awooddaada. Ka $500 bixiyey, in $500 marka loo qiyaaso xoolaha iyo maalka uu hayaa ayna isaga waxba lahayn, laakiin adigu dollarka ama half dollarka aad bixinaysaa ay ku adag tahayba. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu eegayaa dadaalkaaga iyo niyadaada iyo waxqabadkaaga iyo doonista aad raallida Ilaahay iyo daarta aakhira aad doonayso. Ee wax baxso, muslimiintana wax tar, arrimahoogana ma garanaysaa mar kasta ka fakir. Sadaqaduna mararka qaarkood xitaa waxay noqon kartaa caawitaan bay noqon kartaa, waxqabad bay noqon kartaa, saasoo kale. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelineyd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.